Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale barnaamijkeeni Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah in ka badan 2 milyan oo xujaya oo maanta magaalada barakeysan ka bilaabay acmaasha xajka. Induneisiya oo mar kale uu dhulgariir ku dhuftay. Sidoo kale ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idin haynaa. Aynu ku bilownay in ka badan 2 milyan oo xujay muslimiina ayaa maanta magaalada barakeysan ee Maka ka bilaabay gudashada waajibaadka xajka oo ka mid ah tiirarka Islaamka. Xujaydan ayaa gudashada acmaashooda waxa ay ka bilaabeen Mina. Maalinta berito Isniina waa maalinta weyn ee Yowmul Carafa, waxaana malaayiin muslimiina ay ku cibaadaysan doonaan banka Carafa. Sanadka muslimiinta xajka ka qaybgelaya waxaa ku jira kumanaan kun oo qof oo Soomaali oo ka tegay geeska Afrika iyo dacallada kale ee dunida. Dowladda Qatar ayaa ku eedeysay Sacuudiga in sanadkii labaad ay ishortaagtay xujayada ka imaan lahayd dalka Qatar, laakiin Sacuudiga ayaa beeniyey eedaas, waxaana uu sheegay in muranka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya aanu dadka Qatar u dhashay ka hor istaagin inay xajka ka qayb qaataan. Dhulgariir xoogan oo awoodiisu ay tahay 6.3 ayaa ku dhuftay jasiiradda Lombok ee waddanka Induneisiya. Ma jiro faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan inta uu leegyahay khasaaraha uu dhaliyay dhulgariirkaasi oo ay guntiisu ahayd 7 kilomitir. Waa dhulgariirkii labaad oo muddo 2 toddobaad gudahood ka dhaca jasiiradda Lombok ee waddankaasi Induneisiya. Kii hore oo burbur xoogan geysta ayaa ku dhuftay jasiiradda 5-tii bishan Agost, waxaana ku nafwaayey 460 ruux, isagoo sidoo kalena dhibaato xoogan gaarsiiyey tobannaan kun oo guri, taasoo keentay in boqolaal kun oo qof ay hoyla-aan noqdaan. Induneisiya waxa ay mar walba baylah u tahay dhulgariir, sababtuna waa halka ay ku taallo oo lagu tilmaamo aag huraya. 2004-tii dhulgariir ay awoodiisu ahayd 9.1 ayaa ku dhuftay jasiiradda Sumatra, waxaana uu dhaliyey hirkii tsunami oo ay ku dhinteen dad ka badan 230,000 oo qof oo ku kala noolaa 12 dal. Israel ayaa maanta Axada waxay xirtay marinka keliya ee laga galo Gaza. Saraakiisha Israel ayaa sheegaya in xaaladaha bini-aadnimo keliya loo ogol yahay in ay marinkaasi ka gooshaan. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa Jimcihii sheegay in askarta Israel ay toogasho ku dileen qof Falastiini ah, 60 kalena ay dhaawaceen. Falastiiniyiinta ayaa ku dibadbaxayay tan iyo dhammaadkii bishii Maarso go'doonka Israel ku hayso Gaza. Howlwadeennada caafimaadkuna waxa ay sheegayaan in ciidamada Israel ay tan iyo xilligaasi toogteen dad gaaraya 170 ruux. Mas-uuliyiin Masaari ah ayaa magaalada Qaahira kulamo kula qaadanaya ergo ka socota xarakada Xamaas si la iskula meel dhigo xabad joojin ay suuragal tahay inay Gaza ka dhaqan gasho. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in hogaamiyahooda uu la kulmay ergo ka socotay jabhadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalanta. Xasan Nasrallah, hogaamiyaha Xisbullah, ayaa la kulmay maanta Axada xubno uu hogaamiyo afhayeenka Xuutiyiinta Maxamed Cabdisalaam si ay uga wada hadlaan xaaladda ka taagan Yemen. Xisbullah ayaa la rumaysan yahay inay tababaraan Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto oo dagaalka kula jira isbahaysiga uu Sacuudiga horkacayo oo iyaguna taageero dowladda dunidu ay aqoonsan tahay Yemen. Xisbullah waxa ay sheegtay in Xuutiyiintu ay dagaal kula jirto Sacuudiga iyo gumaysiga Maraykanka. Dowladda Brazil ayaa waxa ay ciidamo u dirtay xadka ay la wadaagto waddanka Venezuela kadib markii muhaajiriin u dhashay waddanka Venezuela lagu eedeeyey inay rabshado ka geysteen xadka labada waddan. Ciidamada ayaa tegi doona magaalada xadka Bakarema ee gobolka Roraima maalinta berito Isniina. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay kumanaan kun oo Venezuela u dhashay ayaa magangelyo weydiistay Brazil, iyagoo kasoo cararaya qalalaasaha siyaasadda iyo bulsho ee ka jira waddankooda. Ganacsato Brazil u dhashay oo ku sugnaa magaalada Bakarema ayaa waxaa garaacay oo boobay qaxootiga Venezuela, waxaana taasi ay sababtay in dadka deegaanku ay iyaguna weeraraan xeryaha qaxootiga ay ku sugan yihiin qaxootiga Venezuela. Booliiska Brazil ayaa sheegay in boqolaal u dhashay Venezuela ay xadka ka gudbeen oo dalkooda ay dib ugu noqdeen iyagoo ka cararaya rabshadaha ka dhacay xadka. Dagaalka ganacsi ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Mareykanka ee ka dhashay xarigga loo geystay baadari waddanka Mareykanka u dhashay oo Turkiga lagu xiray ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dalalka kale ee dunida, gaar ahaan suuqyada soo koraya, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso wariyaha VOA Cindy Saine.
Suuqyada caalamka ayaa toddobaadkan ku jiray mawjado, iyadoo hoosudhacu ku yimid suuqyada sida Yurub iyo kuwa yaryar sida Indiya iyo Indonesiya, Kuwaas oo dhaqaalaha Turkiga ee sii liicaya uu raad ku yeeshay. Maraykanka ayaa ku hanjabay cunaqabatayno dheeraada oo Turkiga saari doono haddii Turkigu uuna sii daynin baadariga Andrew Brunson. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Heather Nauert ayaa caddaysay in Maraykanka aan lagu eedeyn karin dhibaatada dhaqaale ee Turkiga ka dhacday.
Turkey's financial situation has been
Waxay tiri xaaladda dhaqaale ee Turkiga ayaa marxaladaas horey ugu jirtay, waxay ku beegmaysaa ka hor cunaqabatayntii Ogost. Waxaan aaminsanahay in cunaqabatayntu ay 1dii bishii Ogost bilaabatay. Dadka dhaqaalaha falanqeeya ayaa qaba in xaaladda degenaansha la'aanta dhaqaale ee Turkigu ay muddaba soo jirtay ka hor xiisadda ka dhex dhalatay labada madaxweyne ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan iyo Donald Trump.
Turkey's economy is
Dhaqaalaha Turkiga ayaa qaab ahaan aan sal adag ku taagnayn marka ay timaado in lagu qiimeeyo kobiciisa degdega ah, deymaha jaban iyo mashaariicda waaxaha dhismayaasha, iyo arrinta ugu halista badan oo ah deymaha la galo marka ay timaado amaahda shisheeye, gaar ahaan dollarka. Qiimo dhaca aan arkayno ee hadda liirada iyo dollarka oo 40% sannadkan ayaa arrintaasi waxay ka dhigaysaa mid ku adkaata kuna qaliyooda Turkigu inuu awood u yeesho bixinta deymahaasi, ayay tiri. Maalgashadayaasha ayaa si taxadar leh u eegaya xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo dalalka Asian Pacifica laysku yidhaahdo, kuwaasoo ay ku jiraan 20ka waddan ee ugu horreeya ee isha wax soo dejinta Turkiga oo uu Shiinuhu horkacayo.
I would say we're not heading for a 1990s.
Waxaan odhan lahaa kuma soconno qalalaasi 1990kii, sababtoo ah ma qabno halista ay arrintaasi uga sii gudbi karayso Turkiga uguna faafi karayso dalalka Eshiya sidii dhacday sannadkii 90adii. Iyadoo ay taasi jirto, uma malaynayo in deymaha dunida oo la xadido ay dhibaatayn karto suuqyada soo koraya, sababtoo ah waxay ka mid ahaayeen ka faa'iidaystayaasha ugu muhiimsan ee deymaha caalamiga ah iyo lacag bixinta sannadihii ugu dambeeyey. Weli inta badan dadka wax falanqeeya ayaa aad uga walaacsan dhaqaalaha Turkiga, gaar ahaan haddii ay shirkadaha Turkigu awood u yeelan karaan inay ku shaqayn karaan deymahooda iyo in kale.
Ugu dambeyntiina, magaalada Karaaji ee waddanka Bakistan ayaa neef lo ah waxaa laga soo dejiyey dabaq uu saarnaa, kaasoo loo adeegsaday soo dejintiisa wiish si markaasi uga mid noqdo xoolaha la qalayo Ciidul Adxaa ama Ciidda Carafo. Zayid Ezaaj Axmed ayaa muddo 15 sana wuxuu xoolo badan oo lo ah ku korinayay qeybta sare ee guriga dabaq ah oo uu degan yahay oo ku yaala magaalada Nazimabad, oo ah magaalo ay ciriiri tahay oo malaayiin qofna ay degan yihiin. Sayid Axmed ayaa sanad walba u yeerta wiish si dhulka loo soo dejiyo neefka markaasi la gowracayo munaasabadda ciidda. Dad fara badan ayaa usoo daawasho taga marka wiishka lo-dan dhulka uu usoo dejinayo. Muslimiinta ayaa dabaaldega Ciidul Adxaa waxay gowracaan xoolo, waana qayb ka mid ah acmaasha waaweyn ay muslimiintu alle ugu dhowaadaan. Haatanna waa xubintii ciyaaraha, waxaana soo jeedinaya wariyaha VOA gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo waddanka Ingiriiska, anoo Camp Nou booqan doona, waddanka Talyaanigana wax yar uun idinka sheegi doona. Aan ka bilaabo kooxda kubadda cagta ee Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium, ciyaar xiiso badan oo goor dhoweyd soo gabagabowday. Manchester City ayaa kulankii labaad ee horyaalka dalka Ingiriiska ciyaaraysa, waxayna sidoo kale kulankii koowaad ku ciyaaraysay garoonkeeda Etihad Stadium oo sanadkii hore ee koobka ku lushay, kadib markii 19 dhibcood iyadoo ka sarreysa kooxaha kale ay koobkaasi ku guulaysatay. Macalin Guardiola iyo kooxdiisa ayaa mar kale loo saadaalinaya xilli ciyaareedkan inay koobka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ku guulaystaan, waxayna goor dhow ciyaar dhex martay iyaga iyo kooxda Huddersfield Town ay kooxdaasi u dhigeen cashar lama iloobaana, iyagoo dushooda alalaas iyo sacab ka tuntay. 6 gool iyo 1 ayaa lagaga badiyey kooxda Huddersfield Town. Ciyaaryahan Sergio Aguero, ciyaaryahanka nambarka 10aad u qaata kooxda Manchester City, ayaa saddex gool shabaqa la helay oo mid ka mid ihi uuba ahaa goolkii toddobaadka. Ciyaaryahan Sergio Aguero ayaa saddexdaa gool uu dhaliyey waxa ay ka dhigan tahay inuu markiisii sagaalaad horyaalka dalka Ingiriiska intuu ka ciyaarayay uu kulan saddex gool dhaliyey. Waxaana haatan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay u muuqataa koox ay adag tahay horyaalka dalkaasi in sanad kale laga celiyo, marka aad eegto sida quruxda badan ee xidigahoodu ay kubadda isugu dhufsanayaan. Maalintii shalay ahaydna waddanka Ingiriiska kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo la ciyaaraysa Chelsea, guriga Chelseana lagu ballamay, ayaa laga riftay oo 2 gool iyo 3 lagaga badiyey. Ciyaartaasi ayaa 90kii daqiiqo 3 gool iyo 2 ku gabagabowday oo kooxda Arsenal macalinkooda cusub iyo iyagu Arsene Wenger dabadii waxba sooma kordhin, oo labadii kulan oo ciyaareen Manchester City iyo Chelsea ay la ciyaareen labadaba waa laga badiyey. Waddanka Talyaanigana ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horreysay horyaalka waddanka Talyaaniga ka soo muuqday Kulan adag oo kooxdiisu ay la yeelatay kooxda Chievo Verona ayaa 3-2 ay kaga badiyeen oo kooxda Juventus ay ku badisay. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo goolna ma dhigin mana dhalin, hase ahaatee waxa uu muujiyey in uu kooxdaasi isbeddel ku samayn karo. Saaxiibkiisii Lionel Messi horyaalka waddanka Spain ay isku mucaaradsanaayeen ayaa isna mar kale garoomada ku soo noqday. Habeenkii xalay ahaa ayaa garoonka Camp Nou Stadium kooxdiisu Deportivo Alaves martigelisay, waxa uuna Lionel Messi kubadda daaftay 111 mar, waxa uu dhaliyey 2 gool. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa waxaad moodaa in uu dirayo farina yaa iga celin karaya in aan noqdo ciyaaryahanka keligii calanka ka ruxa waddanka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.